Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadaan oo kale aanu idiin soo baahino. Waxauna warku idinka imanayaa xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo ka qayb galay aaska marxuum Fu'aad Aadan Cadde, la taliyihii madaxweynaha ee arrimaha gobolada bari. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo jawaab ka bixiyey eedeyn ka timid dhinaca mucaaradka. Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo kormeer ku tegey madaarka magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ka socdo howlgal dib u dhis iyo dayactirahay. Ururka Tawfiiq oo danyartii ugu tirada badnayd ku ciidsiiyey magaalada Boorame. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawadayaal warkayda ku haya. Haddana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye la taliyihii madaxweynaha ee gobolada bari Fu'aadan Cadde, oo sidoo kalena ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu miisaanka culus dalkan. Axmed Saki Daahir Xasan oo aaskaasi ka qayb galay ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Allahu akbar.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Fu'aad Aadan Cadde oo ahaa la taliyihii madaxweynaha ee Somaliland wakhtigii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa ka qayb galay aaska qaran ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabaalaha Naasa Hablood loogu sameeyey marxuum Fu'aad Aadan Cadde oo ka mid ahaa roogcadaaga siyaasadda, kaalin weynna ka soo qaatay dibudhiskii iyo weliba midayntii qaranka Somaliland oo ku geeriyooday dalka Turkiga.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxamedow rasuulullah.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxamedow rasuulullah.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxamedow rasuulullah.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxamedow rasuulullah. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay aaskaasi madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka ee Somaliland, sida golaha guurtida, golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, madaxda kala duwan ee guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan oo goobjoog ka ahaa aaska loo sameeyey Allaha u naxariiste. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ahaa ee qarannimada Somaliland ay dhiiggiisa raacday, waxaana sidaasi sheegay guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xabaasha dushooda ka tacsideeyey. Allaha u naxariistee, marxuum Fu'aad Aadan Cadde waxa uu kaalin weyn oo lama ilaawaana uu ka soo qaatay sidii qaranka Somaliland uu mid noqon lahaa tan iyo sannadkii 1991-kii, markii qaranka Somaliland uu dib ula soo noqday xornimadiisa 18-kii Mey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray, waxaanu ka tacsideeyey Allaha u naxariistay qaranka Somaliland, waxaanu marxuumka ku sifeeyey haldoor iyo weliba ruugcaddaan siyaasadeed oo ka baxay qaranka Somaliland. Waxaanu marxuumka madaxweynaha Somaliland uu Ilaahay uga baryey inuu Jannatulfardowse ka waraabiyo. Madaxweynaha Somaliland oo tacsidanaya ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fu'aadan Cadde naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, ehelkuu ka geeriyooday, qoyskuu ka geeriyooday iyo qaranka Somaliland Ilaahay samriyoona ka siiyo. Waxaa insaan aad u wanaagsan, shakhsi wanaagsan buu ahaa, wadaniya, dhiiran, aad iyo aad u fiican buu ahaa. Waxaan leenahay naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, kulligeenna samriyo Allah naga siiyo, khaasatan qoyskuu ka geeriyooday inteena kaleba.
Guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee Somaliland ayaa marxuumka Ilaahay uga baryey inuu naxariistii Jannatulfardowse ka waraabiyo.
Fu'aadan Cadde nabadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland wuxuu ka yeelay nina kamuu yeelin. 91-kii markaasaan soo gashay, saddex aabbihii dhalay iyo laba ay dhaleen, shantaasaa maalin loo dilay. Wuxuu ahaa ninka shantaasoo meydkeedu yaalla yidhi nabad ha la qaato oo Somaliland ha la dhiso ee aan saa u eegin. Yaa saa yeeli karaa?
Bini aadmi intaa yeeli karaa intiina iyo inta imika dhegeysanaysaa waa yarti. Saddex aabbahaa dhalay iyo laba ay dhaleen meydkoodii yaalla, nabad baan ka qaatay, Somaliland baan ku dhisayaa, waa inanka yeeli karaa. Waa 91-kii markii SNM soo gashay ee weli colaadi jireen. Ilaa maalintaa Fu'aadan Cadde Somaliland ka dhaqaaqay. Ilaa maalinkaa maanta muu ahayn ninay dani badda inuu Somaliland joogo. 10 dhalay baa Yurub joogay iyo Maraykan oo weliba ku ladnaa faamiliska la iska daayay oo intaa kolba fiisa soo diray abkaali lahaa. Wuxuu ka doortay inuu qarannimada Somaliland ilaaliyo.
Waxaan shacbiga reer Somaliland dhammaantii ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caasaskiisii iyo carruurtiisiiba walaalkeen Fu'aad Aadan Cadde oo ahaa geesi qaran oo shacbiga reer Somaliland codkiisa iyo araggiisaba jeclaayeen. Ilaahay lahaana qaatay maanta. Isaga Ilaahay ha u naxariisto, dembi dhaafna ha siiyo, jannada firdowsaha ka waraabiyo.
In alla intii ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Waad aragtaan sida loo aasay inay nin qaran tahay. Marka waxaanu Ilaahay samir in Ilaahay samir ka siiyo xukuumadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya oo dhammaantii iyo ehladii uu ka geeriyooday giddigoodba inuu samir Ilaahay ina ka siiyo. Waxa weeye naf waliba waa dhimanaysaa.
Sida madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii iga horreysayba ay sheegeen, Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan. Wuxuu ahaa geesi aan la gabban fikirkiisa iyo mowqifkiisa. Wuxuu ahaa oday nabadoona oo aad uga soo qayb qaatay nabadayntii beelaha walaalaha ee Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannatu firdowse ka waraabiyo.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuum Fu'aad in Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, ummadda reer Somalilandna guud ahaan Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan, gaar ahaanna eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey. Runtii wuxuu ahaa nin geesi ah oo muwaadin wanaagsanah oo calool fayow oo runtii qayb weyn ka qaatay dalkan Somaliland iyo dadkiisu siday u dhismi lahaayeen.
Inuu nin wanaagsan ahaa maalinta Ilaahay dilay baad ku garanaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga, ehelkii, qaraabadii, ummadda Somaliland dhammaantood inuu ka siiyo samir iyo iimaan.
Allaha u naxariistee, waxaa marxuumka tacsi qaran u diray inta badan golaha wasiirada ee Somaliland oo goobjoog ahaa wakhtiga marxuumka lagu aasayay xabaalaha Naasahablood ee magaalada Hargeysa. Waxay Ilaahay uga baryeen marxuumka inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii iyo eeladii uu ka baxayna uu samariyay iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaanay marxuumkaasi ay xubnahaasi golaha wasiiradu ay ku sifeeyeen halyey qaran oo qaranka Somaliland kaalin weyn kaga jiray. Waxaa kaloo marxuumka tacsi qaran u diray maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, taliyaasha ciidamada qalabka sida, salaadiin, ugaasyo, waxgarad, aqoon-yahan, waayeel, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb galay aaska loo sameeyey marxuumkaasi. Allaha u naxariistay, Fu'aad Aadan Cadde ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga, kaasoo maanta laga soo dejiyey gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, aas qarana loogu sameeyey xabaalaha Naasa Hablood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Fu'aad Aadan Cadde waxa uu ahaa la taliyihii madaxweynaha ee markii ugu dambeeyey. Axmed Saki iyo Cabdilaahi Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ayaa tacsi qaranka uga diray geerida marxuum naxariistii janna Allah ka waraabiyey Fu'aad Aadan Cadde, iyagoo sidoo kalena tilmaamay doorkii uu ku lahaa dalka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ayaa tacsi tiiraanyale waxay u direen dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo uu ka baxay marxuum Fu'aad Aadan Cadde oo ku geeriyooday dalka Turkiga.
Anoo Maxamed Warsame Boos ah oo reer London ah oo nin reer Somaliland ah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Fu'aad Aadan Cadde ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo Somaliland oo dhan ayaannu ka tacsadaynaynaa. Waxa weeye waxaa tiiraanyan weyn nagu ah geeridan degdega ah ee ku timi caa'iladaas, reerkiisa iyo dalka oo dhan. Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa nin aad iyo aad noogu dheer, taariikh weynna leh, dalka Somaliland ku leh, regionku ka yimi iyo gobolku ka yimina taariikh weyn ku leh. Nin aanu aad iyo aad u jecel lahay buu ahaa, nin qiimo weyn leh ayuu ahaa.
Aniga oo ah Maxamed Cawil Waxa aan halkan jeclahay inaan tacsi uga diro reerkii iyo beeshii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka geeriyooday Fu'aad Aadan Cadde. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo qaraabadiisii iyo qarankii uu ka baxayna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxa aynu markaa leenahay, Ilaahayow isagana naxariistii janno ka waraabi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Canjeex. Waxa aan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanyale qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qarankii Somaliland ee uu ka baxay Fu'aad Aadan Cadde oo 2-3 cisho ka hor ku geeriyooday waddanka Turkiga. Aad baan uga tacsiyadaynayaa dhammaanba ehelkii iyo asxaabtii iyo qaranka Somalilanba. Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa ninaad wada garanaysaan, nimankii ugu horreeyey halkan Maxamed Cawil iyo Maxamed Boos ay ka sheekeeyeen taariikhdiisa oo kooban. Nin halkan lagaga sheekeyn kara maaha imiga nusu saaca iyo saacad toonna. Calaa kulli xaal, Alla Ilaahay naxariisanna ha ka waraabiya, innagana ha inooga daba naxariisto.
Cabdiraxmaan Axmed Yogol, TV-ga qaranka Somaliland, London.
Wafdi ka tirsan wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka madaxtooyada ku sugan gobolka Sool waxa ay soo kormeereen garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood oo ay ka socoto howlgal dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayo.
Wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo weheliyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maamulka heer gobol iyo heer degmo, barasaabka gobolka Sool, Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Egas, isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada iyo weliba isuduwaha wasaaradda tamarta, ayaa makhribkii booqday garoonka dayuuraduhu ay ka haadaan ee magaalada Laascaanood, kaasoo dib habeen ballaadhan ay ka socoto oo ay iska kaashadeen wasaaradda duulista iyo hawada iyo weliba shirkadda dayuuradaha ee Blue Band. Dhismaha ee fulinasaana ay tahay Al Isxilqaam Construction Company. Ugu horeyna waxaa garoonkaasi warbixin ka siiyey xaaladiisii iyo weliba halka uu marayo xilligii gacanta lagu hayay Injineer Cali Dheere oo ka mid ah wasaaradda tamarta ayaa isagu garoonkaasi uga waramay mas-uuliyiinta, isagoo sheegay in garoonkan ay gacanta ku haysa shirkadda dhismaha Alixsaan Construction Company. Waxaa isaguna halkaasi ka waramay baahiyaha garoonka isduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Sool.
Garoonku ma dhamma, shaqadiisa way socotaa. Waadna aragtaa haddeerta inta la qabto ilaa 800 mitir ayaa hadda laga shaqeeyey, oo weliba muxuu ahayey biyodhicii aan loo samayn iyo muxuu ahay drainage-yadii aan loo samayn. Garoonka wixii ka dhiman waxaa laga sugayaa muxuu ahayey dowladda ayaa laga sugayaa. Shaqadiisa way socotaa. Insha Allah marka uu dhammaadana waxaa weeye kolba idinka unba xadhay ka jari doona.
Dayrkii oo dee waad aragtaa, waa xooli waa ku halka daaqaya, iyadoo diyaaraddu degaysay soo gelayaan. Askar fara badan baanu maxaa ahayto gelinaa. Waxaa kaloo maxaa jiro, ma jiro tower xafiisyadii terminaalka ahaa. Waxaa kaloo jira magaala 4 kilomitr oo maxaa ahayto magaalada iyo laamiga u dhexeeya, isaguna markuu roobku doo way adkaanaysaa in laga soo galo. Waxyaa maxaa ahayto male baabuurtii maxaa dabdemiska male, kuwii maxaa shaqaalaha, shaqaale fara badani, shaqaale badani ma jiro, maadaama dadka hadda mashruucan wada ay yihiin dad ganacsataa oo weliba reer Kenya, oo runtii aad iyo aad aanu iyagana ugu mahadnaqayno qoladii maxay tahay Blue Band iyo qolada wadda oo runtii iyaduna shaqo wanaagsan dedejiso, oo hadda waqtigan hadda aad arkayso 12 casho ayuu socdaa shaqada garoonka.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo ku booriyey qurbajoogga iyo weliba ganacsatada iyo weliba cid kastoo ka soo jeeda gobolka Sool inay ka qayb qaataan gegidan dayuuradaha ay gacanta ku hayso shirkadda Alixsaan Construction Company.
Horumarka runtii dalka ka socda buu qayb ka yahay. Dowladduna waxay u diyaarsan tahay inay wixii horumara meel walba laga wado, wixii suurtagelay ay awoodo ka qayb qaadato. Koleyba sidaa uu sheegay isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawadu, waxa weeye waa laga shaqaynaya qeybaha kala dhiman. Insha Allahu tacaala wixii suurtagala waa la eegayaa. Annana waxaan u wargeynaynaa oo idiin soo diri doonaa insha Allahu tacaala wasiirkii duulista oo ku howlanaa madaradii hawshooda. Marka insha Allahu tacaala qayb libaaxle baanu ka qaadanaynaa intii suurtagale awood inoo saamaxdo dowlad ahaan. Dee aad iyo aadna waa u soo dhaweyna horumarka gobolka oo dhan ka socda, waana runtii himiladii madaxweynaha iyo dowladda ee gobollada kale ka socotay inay Laascaanood u soo jeesato oo iyaguna ay dareemaan oo initiative-kii qaataan qurbajoogooda iyo waxa weeye waxgaradkooda. Wax leenahay laga qayb qaato. Aad baa umahadsantihi.
Garoonkan dayuuradaha ay ka aadaan ee magaalada Laascaanood isaga maalintii waxaa ka soo degaa laba falayd ee shirkadda dayuuradaha ee Bluebird ay leedahay, waana garoon la isticmaalaya tan iyo 74-tii oo isagu ah garoon ku yaala dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ayaa jawaab kul ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka, iyagoo sidoo kalena sheegay inay raaligelin ka siinayaan shacabka weedho aan ku habboonayn ciidda barakaysan.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Jaamac Abgaal, ayaa maanta ka raaligeliyey dadweynaha muslimiinta ee reer Awdal hadallo meelka dhaca oo ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ee UCID.
Boqolaal ummado islaama aan kula tukanay miskiin jaamaca Boorama, muftigii weynaaye diintu gondol dhigatay, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, runtii markuu arkay dhowr nin oo dowladda iyo macaarid iyo ka kala socdo masaajidkaa ku tukanaya, dardaaran wanaagsan una siiyey. Ujeeddadiisuna waxayd inaanaan dadka maalinta cibaadada, maalintaa weyn ee loo soo doontay jaa'isadii 30-ka maalmood ee soo soonnay, in lagu qaybiyo halkaa Ilaahay ummaddiisa ugu qaybiyo si qarsoon oo Ilaahay una og yahay. Iminkana waxuun baan mar labaad ku celinaya intiina la cibaadaysay goobtaa Ilaahay sukaayo keenay, inta kale dhagahoodu maqashay, imaamkii weynaa iyo sheekhii weynaa cibaadada halkaa, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, iyo guddoomiyihii gobolka iyo mayarkii iyo mas-uuliyiintii kale qaranka halkaa joogtay iyo intii maqashayba dhammaantood waxaan ka raaligelinaya eryada noocaasa ee cibaadadeenna waxyeeli gaadhay. Mana ummaddu saa ma wada aha runtii, isna kama naafilaynin, laakiin way dhacday. Aad iyo aad iyo aad baan ka raaligelinaya.
Dambayntii wasiir Maxamed Jaamac Abgaal waxa uu sheegay inaan la iskugu soo gaban masaajidada, balse ay jiraan meelo fagaaro oo la iskugu iman doono.
Waa inankaan garanaya runtii, waa isagii haayaas, waa ninkii Maxamed la dhashay, Allah u naxariista, Axmed Weli iyo dee Aadan Xasan Mataan iyo Hebli iyo dad badanoo garanaya dee walaalaha ayaa la dhashay. Runtii kama filayan waxyaaba noocaas kana halka kasoo yeedhaan. Fagaara rag isku arkiya meela la isku xaagtaa way badan yihiin, xitaa halkaa qudheeda inaan wax ku idhahdo fagaara kale ma doonayo.
Isku soo wada duubo, hadalka ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ee UCID waxa uu noqonayaa mid soo dhaafay goobaha siyaasadda lagaga hadlayo, soona gaadhay masaajidada iyo meelaha lagu cibaadaysanayo, arrintanina ay tahay siyaasad iyo wax isku sheeg. Dhanka kalena, xildhibaan Sheekh Ibraahin oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa daadufeeyey mid ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaridka ee UCID, waxaana uu sheegay in nabadgelyada cidna aan loo daba fadhiisanayn ay xukuumadda iyo shacabku ilaalinayaan.
Cid kasti oo nabadgelyada ka hor timaada oo isku dayda inay falqalalayso oy waxa weeye qas iyo qalalaaso ay ka abuurto qaranka iyo gobol degmada iyo gobolka intaba, waannu ka soo hor jeednaa, waananu cambaaraynaynaa runtii madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee saaka runtii ciidda farxadda ah ku baaqay in waxa weeye dawladdu ay wakhtigeedii iyo waxa ay dhammaadeen oo waxa weeye 7 cisho iyo waxa ay hadheen oo 7da cisho waxa weeye dadku adkaystaan. Macnaheedu waxay tahay kaalaya aan dareere, aan dadka boobne, aan islayne, aan isdille. Waxaana runtii leenahay faqlalada ka qoriga meel la tegay uun maaha, laakiin ka gudaha ka dhex le isaga laftiisu waxa weeye ina dareersha dee waa waxa weeye waa iska kii celi cad. Taasna waxa weeye lagama oggolaanayo, annaguna kama oggolaanayno. Waxaan leenahay runtii hana ka waantoomaan, raalligelinna ha ka bixiyaan.
Mar kale xildhibaan Sheekh Ibraahim waxa uu caddeeyey inay xukuumaddu sharci ku fadhido, sharcina lagaga qaadi doono. Maruu la hadleeyey xildhibaan Sheekh Ibraahim xisbiyada mucaaridka, waxa uu sheegay inay khiyaal iyo been isku maaweelinayaan.
Xukuumaddan maanta joogtaana sharci bay ku timiday, ma nidaamka wanaagsan ee xukuumaddu haysa maanta joogtaay raacaan leenahay.
Fatxiya Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayey tartankii koobka bisha Ramadaan oo ka socday qaar ka mid ah garoomada caasimadda, sida uu warkani ku eegayo wariye Maxamed Ismaaciil Xato.
Tartamadan kubadda cagta oo bisha Ramadaanta ka socday qaar ka mid a garoomada magaalada Hargeysa ayaa kusoo gabagaboobay si nabad ah. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay gunaanadka tartamadan iyo garoonka Xawaadle oo uu iska garab socday laba tartan oo kale ahaa kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Ayaa tartanka kooxaha heerka koowaad uu isagoo maalintii shalay soo gabagaboobay, halka tartanka kooxaha heerka labaad uu soo gabagaboobay maalintii Salaasada ah oo ku beegnay 27-kii Ramadaan. Gabagabada tartankani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, mudane Axmed Cabdi Kaahin.
Xidhitaankii koobkii bisha Ramadaan een doorkii horena ka mid ahay qoladii intii furtay ka mid ahaa, Maantana Ilaahay soo gaarsiiyey inaan xidhitaankiina aan ka mid noqdo, aniga iyo xoghaynta gaarka madaxweynaha iyo safiirka Abudubay iyo maxaan ku dhahdaa la taliyaha madaxweynaha, dhammaantayo aanu maanta dhex taagannahay garoonkii kubaddiina annagu aanu weliba u laadi doonno.
Wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda Khadar Xasan Cali Gaas, safiirka Somaliland ee Imaaraadka Habaashe Cawil Cumar iyo xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Cali Axmed Cali. Waxaanay dhammaantood halkaasi hadallo iskugu jira dardaaran, dhiirigelin iyo mahadnaq ay u jeediyeen dhalintii sababta oo ahayd inuu tartankani si qurux badan ku dhammaado, iyagoo tilmaamay muhiimadda ay ciyaaruhu leeyihiin. Gabagabadii ayaa halkaasi lagu guddoonsiyey kooxda Hooyo Midiya oo ku guulaysatay koobka. Waxaa isaguna soo gabagaboobay tartanka kubadda cagta Ramadaanta oo ka socday garoonka Guryo Samo, waxaana ka qayb galay gabagabada tartankani wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Mudane Yuusuf Cismaan Garas, xogayaha guud ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Yuusuf Cismaan Garas ayaa hadallo kooban halkaasi ka yidhi.
Runtii bulshadeenu ciyaaraha waxay ka aaminsan yihiin wax jidhka oo qura uun caafimaad u ah, laakiin maanta wuxuu ka mid yahay halbowlaha waaweyne dhaqaalaha dunidu laga helo.
Bishaa Ramadaan tartankaa socday dhammaantood maanta inay ku dhammaadeen si nabadgelyo ah oo amniya, kooxna aanay koox la dagaalamin, wareegyadaasina saa ku soo xidhneen.
Tartankan maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey garoonka Guryasamo waxaa ka qayb qaadanaya 24 kooxood. Ciyaarta kama dambaysta waxaa isugu soo baxay kooxaha Hormood iyo Jabaan. Waxaa labada kooxood ay ku kala baxeen goolkulaada, kaasi oo guusha ay ku raacday kooxda Jabaan, halkaasina uu wasiir ku-xigeenku ku guddoonsiiyey koobkii ay hanteen. Waxaa isaguna isla maalintii shalay ee lasoo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta Ramadaanta oo ka socday garoonka Ganada ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Cilmi Aadan, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Cabdilaahi Khayrehe iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Cabdirashiid. Waxaanay dhammaantood ka warameen dadaalka loogu jiro in la horumariyo ciyaaraha dalka. Waxaa kaloo ay mas-uuliyiintani ka qayb galeen garoonka Dhurqaanta ee isla degmada Ibraahim Koodbuur oo isaguna lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta Ramadaanta oo halkaasi ka socday bishii Ramadaan.
Labada kooxood waxaan rajeynaa guul. Muxuu ahaa, ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada. Dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo ee xisbiga Kulmiye ka soo baxday waa dowlad dhalinyaro ah, waa dowlad dhalinyarada ku xidhan, waa dowlad dhalinyarada horumarinaysa.
Farxad weyn bay inoo taysaa laga wada warramay. Ciyaaruhu waxay ka socdaan gobollada Somaliland oo dhan. De waxaa looga qayb qaadanaya, loogu tegaya, lagala loogu imanaya waa dhiirigelinta iyo waxa weeye in la dareensiiyo dhalinyarada inay dadkooda iyo waxaweye dowladooda iyo shicibkooduba ay doonayaan inay waxa weeye kor u kacaan.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka Ingiriiska ayaa lagu qabtay gegada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay madaxa ama qeybta xidhiidhka dadweynaha ee xisbiga Kulmiye, Master Shiine. Xogayaha guud ee xisbiga talada waddanka ayee Kulmiye, Mudane Xasan Siciid Yuusuf, ayaa waxa uu ku ammaanay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waddanka Ingiriiska dadaalka iyo derdergelinta uu ka wada xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay in dadaalkan uu qeyb ka yahay horumarka xisbiga Kulmiye talada hayaa uu ka wada guud ahaanba dalka oo dhan.
Laba farxadood baa maanta halkan aada isu kaga gashay. Waa farxaddii maalinta ciidda iyo farxadda ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, Xariir Xirsi Adar, oo nin aad iyo aad xisbiga qaaligu ah, waanu halkan ku soo dhoweynayna oo u yimi howlo xisbigu leeyahay. Maadaama bishii Ramadaan dhammaatay, howlo badan oo xisbiga aanu wadageli doonno ayaanu halkan aad ugu soo dhoweynaa. Master Xariir Xirsi, guddoomiye, waanu ku soo dhoweynaa, welcome.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waddanka Ingiriiska oo isaguna madashan ka hadlay, Master Xariir, ayaa si qoto dheer uga warramay siyaasadda guud ee xisbiga Kulmiye guud ahaanba waddanka Ingiriiska iyo qaaradda Yurub, waxaana uu sheegay in xisbigu dadaal xoogan iyo cudud ballaadhan ku haysta guud ahaanba waddanka Ingiriiska.
Shacabka reer Somaliland iyo qarankaba ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Waxaanan kaga faa'iidaysanaya inaan salaan u diro madaxweynaha qarankan Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi, ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin, xoghayaha guud iyo dhammaan madaxda qaranka ee dalka joogta iyo debaddaba. UK waxay leedahay 14 laamood bay leedahay oo waaweyn oo aan kala dhicin oo dhammaystiran.
Dib u habeyn baanu samaynay aad iyo aad u ballaadhan. Shirar badan oo isdaba socday baa noo dhacay, oo North London ka dhacay, oo West London ka dhacay, oo ka dhacay Bristol ka dhacay, Sheffield ka dhacay, Cardiff ka dhacay, Manchester ka dhacay, intaba ka dhacay. Kii ugu dambeeyey ee ugu weynaa wuxuu ka dhacay West London, galbeedka London. Dib u habeyntaanu samaynay waxa ugu badan iminka ee golayaasha xisbiga buuxiya waa dhallinyaro iyo dumar. Weliba laanta West London oo lix ka kooban waxaannu u magacawnay gabadh inay guddoomiye u noqoto.
Xukuumadda Somaliland ayaa ciidanka booliska ee degmada Garadag waxay ku wareejisay gaadhi xaajiyad ah, kaasoo ay kaga howlgelayaan adeegyada nabadgelyo ee ay bulshada u hayaan, sida uu ku soo warramayo waryahayaga noga soo warrama degmadaasi, Madar Sanyare.
Xaflad si heersan loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu ahaa in gaadhigan lagu wareejiyey ciidanka booliska ee degmada Garadag, ayaa waxay ka dhacday howlka dowladda hoose ee degmada Garadag. Maamulka dowladda hoose ay weeliyaan cuqaasha, waayeelkii, waxgaradka degmada Garadag ayaa gaadhi xaajiyada ku wareejiyey ciidanka booliska ee degmada Garadag. Gaadhigan ay soo bixisay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo ugu horreyntii ay ka hadleen ka Caaqil Faarax Diiriyaha ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda uu gaadhigan u leeyahay ciidanka booliska, islamarkaana xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku tilmaamay inay tahay xukuumaddii waxqabadka. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Uga mahadnaqaynaa runtii waxqabadka xukuumaddu oo aanaqaada.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag iyo maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, iyagoo dhammaantoodba sheegay inuu gaadhigani ka mid yahay ballanqaadadii uu xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u ballanqaaday dadweynaha reer Garadag, islamarkaana ciidanka booliska ee degmada Garadag uu baahi weyn u qabay gaadhigan. Iyagoo arrintaa ka hadlayna waxay dhaheen:
Waa waxqabad aanu u baahnayn.
Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxnay, waana kaaga mahadnaqaynaa.
Kaga guddoonay maayarka gaadhi xaajiyada dee waa uga mahad celinaynaa. Shaqadana waa awalna dee waa shaqayn jirnay, haddeerna waxa weeyaan gaadhigii mar haddii gaari la keenay, dee waxa weeyaan hawsheeda walba si aan u wadniyo dee si kadsi wanaagsan un baanu wadayna haddii.
Intii gabagabadeyna waxaa munaasabadan soo afmeeray maayirka degmada Garadag, mudane Faarax Aadan Ciise, isagoo u mahad celiyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ciidanka booliska ee degmada Garadagna kula dardaarmay inay gaadhigan ilaashadaan.
Gobollada bari qayb ka mida weeye baahiyaheedii oo ka soo jawaabay. Marka aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba iyo taliyaha booliskaba. Gaadhiga waxa weeye waan uga mahad celinaynaa. Iminkana waxaanu ku wareejinaynaa, maxaan ku rahdaa, ciidanka booliska degmada taliyahoodaanu ku wareejin doonaa insha Allah. Insha Allah baahiyihii kale ee uu madaxweynuhu ballan qaadayna iyaguna waxaanu filaynaa inay.
Madar Sanyare, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururka samafalka ee Tawfiiq ayaa tiradii ugu badnayd ee dad danyar ah waxa ay ku ciidsiiyeen magaalada Boorama, sida ay ku soo warramayaan wariyaasheeda nooga soo warramo gobolkaasi.
Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa deeq dharkii ciidda guddoonsiiyey carruur tiradoodu dhan tahay 201 iyo 21 dumara, 75% ay yihiin carruurta agoonta. Ana arrintaasi ka hadlay Maama Basre Jirde oo ah guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq iyo Doctoraysa Rooda Ibraahim Rijaal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mahad Ilaahay baa la hor iyo tu dambaba. Waxaan mar labaad halkan u fadhiisanay xafiiskii ururka samafalka ee Tawfiiq in aan sheegno lacagtiina soo gaadhay liiskeeda ee lagu soo ciidsiiyey carruurtii aan hore idinku soo sheegnay, oo tiradoodu ay dhan tahay 201. Ee lacagta u horeysa eena soo gaadhay waxay naga soo gaadhay waddanka Ingiriiska, UK, gaar ahaan magaalada London, ururka la yidhaahdo Uma Salama, $500 ayay noo soo direen. Lacagta labaad waxay naga soo gaadhay USA, dhalinyar inama ah oo la baxay Adal Youth. Waxaan leenahay $1,500 ayaa naga soo gaadhay oo wiigii 2 wiig ka horna soo gaadhay. Lacagta saddexaad waxay naga soo gaadhay Canada, waxay ahayd $1,000. Lacagta afraad UK bay naga soo gaadhay, 990, Jamciyatul Khayr baa la dhaha. Lacagta shanaad waxay naga soo gaadhay Bristol oo isna UK uuna magaalada Bristol, Samatalis magacoodu inuu yahaan jeclay, haddaan khaldayna ha iga raalli ahaadaan. Lacagta shanaad waxay naga soo gaadhay Canada, waxay ahayd lacag dhan 550, 250 meel loogu talagalay iyo 300 oo meel loogu talagalay. Lacagta lixaad waxay naga soo gaadhay Sweden, 550 bay ahayd. Lacagta toddobaadna waxay naga soo gaadhay Australia, 750 bay ahayd. $750-ka ee Australia ciyaalku maanaan ciidsiinin, waayo waqtiga iyaa aad diiq u ahaa. Waxaanan u dhignay insha Allahu Raxmaan, haddii Ilaahay wax kaloo ugu soo dariyo, haddii kaleba inaan Carafada ku ciidsiino insha Allahu Raxmaan ciddii ay gaadho. Laakiin lacagta kale oo dhan waxay gaadhay 201 ciyaala iyo 21 dumara. Marka la isku geeyo waa 224 qof Waxaan leenahay runtii haddaan nahay urka samafalkiiyo Tawfiiq, waa sanadkii ay noogu farxadda badnayd, waayo cadad intaa leeg weliga maanaan ciidsiin. Kal hore anigu aan maqnaabaa ayaan ugu badnayn oon 81 ciyaala ciidsiinay.
Maanta halkan waxaanu kula ciidaynaa 25 carruura oo iskugu jira danyar iyo agoon oo ay soo ciidsiiyeen ururka Harawa Care ee saldhigoodu yahay Norway. 25-ka carruur oo ay soo ciidsiiyeen Harawa Care waxay ahayd maanta inaanu u xidhno boodhkoodii aan isku sawirno, laakiin duruuf awgeed waanu ka gaadhsiin kari weynay. Waxaanu leenahay 25-kii carruur ahayd eed nagu darteen, eed nagu aaminteen, waa kuwaa sawiradoodii, waxayna idin leeyihiin ciid mubaarak.
Waa Fatxiya Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.
Weriye Cabdilaahi Cabdicali oo ka tirsan telefishinka qaranka ayaa warbixintan waxa uu nooga diyaariyey sidii ballaadhnayd ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya looga oogay ciidalfitriga.
Iyadoo dhammaanba laga ciiday waddamada ku yaala dacallada adduunka ee islaamka ah, ayaa sidoo kale subaxnimadii hore ee saaka magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya looga dareeray tukashada salaada ciidalfitriga. Kumanaan dad ah oo isugu jira rag, dumar, dhallinyaro iyo carruur ayaa u dareeray tukashada salaatal ciidalfitriga, iyagoo ku gudanaya barxado waaweyn oo loogu talagalay in lagu tukado salaada ciidalfitriga. Kumanaankaasi dadka ah oo qulqulaya waddooyinka dhaadheer ee dhex mara magaalada Nairobi, oo ay wejiyadooda ka muuqato farxad iyo raynrayn, iskuna salaamaya ciid mubaarig iyo macaa ciideyn, ayaa isugu tegey barxadda weyn ee iskuulka sekondariga ah Islii High School, iyadoo markii ay dadkaasi muslimiinta ah dhammaysteen tukashada salaada ciidalfitriga ay halkaasi ka soo jeediyeen khudbado dhaadheer oo la xidhiidha fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ee lasoo soomay iyo tukashada salaada ciidalfitriga, iyo sidoo kale in la bixiyo fitriga ku waajibay qof kasta oo muslina. Halkaasi ka soo jeediyey culimaadudiinta ku nool magaalada Nairobi. Kadib markii ay dhammaatay salaadaasi ciidalfitriga ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi uu salaamo googoosa ka qaaday dhammaanba muslimiintii halkaa ku tukanaysay qaar ka mid a, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Si gaara waxaan u salaamayaa bulshada reer Somaliland meel wale oo ay joogaan adduunyada korkeeda ay kaga nool yihiin. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Alxaaji Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, marwadiisa Aamina Weris. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Waxaan kaloon salaamayaa bulshada dhammaan reer Somaliland meel kastoo iga daawanayso, faamligayga iyo dadkayga.
Maanta oo ay maalin ciida ciidalfidriya tahay, waxaan ka salaamayaa halkan dadka af Soomaaliga ku hadla iyo ummadda islaamka ah meel kastoy joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan ku salaamayaa kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo aan salaamayaa qoyskayga oo ay u horrayso hooyaday Faadimo Cabdi Aw Jaamac, oo ay ku xigto haweenaydayda Amuun Axmed Maxamuud, wiilkayga Curad Cabdicasiis, Cabdiraxiin, Muuna iyo walaasha iyo carruurteeda.
Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Somaliland, ummadda af Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, xisbiyada mucaaradka, guddoomiyeyaasha golayaasha qaranka. Waxaan salaan kal iyo laaba halkan u marinayaa faamligayga oo ay igu horrayso hooyaday Aamine Maxamed Cali, aabbahay Dubad Cali Aadan.
Magacaygu waa Xamse Daroor Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo sii salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale xisbiyada mucaaridka oo ugu horreeyo guddoomiye Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada Somaliland meel kastoo ay kala joogaan.
Waxaa weeyaan Muuse Cabdi Ibraahim oo ku nool magaalada Nairobi, Islii. Waxaan salaamayaa oo khaasaan u salaamayaa TV-ga qaranka Somaliland iyo wariyaashiisa iyo dhammaan ummadda Somaliland. Dhammaan waxaan si kal iyo laaba u salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan salaamayaa waddanka aan deriska nahay ee Somaliland.
Waxaa sidoo kale si ballaadhan looga iiday magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya ay ka mid yihiin Mombasa, Eldoret, Kisumu, Wajeer, Mandheera, Gaarisa iyo dhammaanba magaalooyinka dalka Kenya. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Geesta kalena maamulka degmada Allay Baday ayaa dadweynaha degmadaasi waxa ay kala qayb galeen salaadii ciidda iyo weliba halkaa khudbad ooga jeediyey dadweynaha ku dhaqan degmadaasi.
Iyadoo guud ahaanba dalka maalintii shalay laga ogeeyey tukashada salaada ciidalfitriga iyo weliba guud ahaanba caalamka islaamka, ayaa meelaha iyadana sida weyn looga ogay waxaa ka mid ahayd degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley. Maamulka degmadaasi, waxgaradka, odayaasha iyo weliba madax dhaqameedka ayaa dadweynaha kala qayb galay tukashada salaadaasi ciidda. Culimaaudiinka degmada Allay Baday ayaa dadka halkaasi khudbado diiniya uga soo jeediyey oo ay ku farayaan wanaagga, islamarkaasina kaga reebayaan xumaha.
Gudoomiyaha degmada Alley Baday Maxamed Xasan Shiil ayaa isaguna hadal uu halkaasi ka soo jeediyey waxa oo dadka ku dhaqan degmada Alley Baday uu u soo jeediyey in ay wanaagga iyo samaha isu kaashadaan ee loola baahan yahay in ay quruubtooda mideeyaan, isla markaasina ka shaqeeyaan danta guud ee midaysay dhammaanba mujtamaca degmadaasi, isagoo geesta kalena sheegay in ay ka maamul ahaan u qorshaysan yihiin waxyaabo badan oo la xidhiidha horumarinta degmadaasi, iyagana looga baahan yahay, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Alley Baday Maxamed Xasan Shiil, in ay gacan ku siiyaan, isagoo tilmaamay inaan la-aantood waxba la qaban karin, balse si iskaashiya lagu gaari karo horumar la taaban karo.
Halkaad weli nagala socotaan waa xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay in mowqifka dalkiisa ay ku waajahaan waddanka Maraykanka aanay waxba iska bedeleen kadib markii heshiis toddobaadkii hore ay wada gaadheen quwadaha waaweyn ee dunida iyo waddanka Iiraan. Hogaamiyaha Iiraan ayaa hadalkan u jeediyey dadkiisa mar uu kala hadlayay idaacadda dalkaasi, waxaanu sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada ay u fidinayaan dalalka Shiinaha, Ciraaq, Falastiin, Baxrayn iyo dadka ku cadiban dalka Yemen. Heshiiska nukliyeerka ee Iiraan ayaa yimid kadib wadahadalo muddo sannado badan u socday lixda dal ee ugu quwadda weyn caalamka. Heshiiska ayaa xadidaya qorshaha kobcinta yuraniyamta nukliyerka ee Iiraan. Suuqa weyn ee Westgate ee magaalada Nairobi oo sanadkii 2013-kii ay koox budhcadbadeed hubaysani ay qabsadeen ayaa dib loo furay. Weerarka Westgate oo ay ku geeriyootay 67 qof iyadoo ay haysteen muddo 4 cisho ah. Xafladda loo sameeyey dibufurka suuqa Westgate caasimadda waddanka Kenya ayaa aada loo adkeeyey ammaanka suuqaas, iyadoo sabab dhaadheer loo galay kasoo tukaamaysiga Westgate. Suuqaas ayaa ahaa meel kulmiya dhaqamada iyo bulshooyinka Kenya iyo dadyowga kale ee adduunka ee Kenya yimaada.
Intaasi waxaa kunan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idin socodsiinayey anigoo ah Muniir Axmed Igaalintiin mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.